Faqad kaana, wuxuu ahaa bay dhaheen, rasuuluullaahi salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu ida istacmala, hadduu shaqaaleeyo, waaxidan minkum, waaxid idinka idinka mida, calaa camalin, camal uu u dhiibo, qarana macahu, wuxuu qariin kala dhigaya micigiisa, waaxidan minaa, waaxid annaga naga mida ayuu ku soo dumaayey. Wakaadad, waxay sigtay, taxduthu, inay rido ama ay dhacdo, alfitnatu alkubraa, fitno weyn inay dhacdo ayay sigtay. Wa nebiyullaahi, nebiga Ilaahayna, maa zaala, uusan ka suulin weli, musajan, inuu ku duuban yahay, bayna dahraanayhim, dhexdooda maro, lam yudfan, aan la duugin, bacdu weli. Markay sidaa u murmayaan, meydkii nebiga ayaa yaala oo maro ku duuban oo weli dhexdooda ku dhex sugan oo weli aan la duugin. Wa kaana laabudda, waxaa lagama maarmaan noqotay, min kelimatin, kelimad, xaasimatin, sugan, xaasimatin, go'an, rashiidatin, toosan, mushriqatin bihadyin, ku toosinayso, ku ishraaqsan hanuun, bihadyi alqur'aani, qur'aanka hanuunkiisa, ta'idu alfitnata, fitnada inay ka dejiso oo ay dhigto, fii mahdihaa, mahdigeeda inay sigto, macnaha tudfinuhaa wahiya maa zaalat saqiira, ayadoo weliba yar oo mahdigeeda iyo dhabteeda weli ku jira, oo weli yar baa loola jeedaa, inay fitnadaa dabooshay asturto ayaa timid oo lagama maarmaan noqotay, oo wa tuniiru lilxaa'iriina atariiq, dadkii xaa'iriinta ahaa ee wareersanaa ay u iftiimisa dariiqa. Faintalaqat, waxay ka soo fushay, haadihi alkelima, kelimadaa, min fami Zayd ibni Thaabit alansaariyi, waa ninkan qisadiisa wadnay, ida iltafata ilaa qowmihi, waqti uu qoomkiisii milicsaday, wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa macshara alansaar, reer ansaaray, ina rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, kaana, wuxuu ka mid ahaa, min almuhaajiriin, fayakuunu khaliifatuhu muhaajiran midlahu, khaliifaduna waxay ahaanaysaa muhaajir sidiisoo kale markaa ah. Wa innaa kunnaa, annagu, ansaara rasuuliillaah, rasuulka ansaartiisii ayaan nahay, fanakuunu ansaaran, ayaan u noqonaynaa haddana, likhaliifatihi, qofka uga gadaal mara maamulka, min bacdihi, gadaashiisa, wa acwaanan lahu, kuwa ku taageera, cala alxaqi ayaan ahaanaynaa. Uma ka gadaal basada Zayd wuxuu fidiyey yadahu, gacantiisa, ilaa Abi Bakrin Asidiiq, wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa khaliifatukum fabaayicuuh, khaliifadiina waa kana oo midkan ayaa ah midka maamulkiina idiin qabanayee la mubaayacooda. Waqad hadaa Zayd ibni Thaabit wuxuu noqday bifadli alqur'aan iyo wa tafaquhihi fiihi, qur'aanka uu fahmay, iyo wa tuuli mulaasamatihi lirasuuli illaah, rasuulka Ilaahay inta uu laasimay dheeraantooda, ayaa wuxuu ku noqday manaaratan, manaarad, lilmuslimiina, muslimiinta. Manaara waxaa loola jeedaa murshid lilmuslimiin wahaadiyan lahum, mid hanuun u ah, murshid u ah ayuu noqday, oo yastashiiruhu, ay la tashtaan, khulafaa'uhum, khulafadii muslimiinta, fi lmacdidaat, haddii dhibaatooyin ay yimaadaan, wayastaftiihi caamatuhum, dadweynahana waxay ka fidya dalbayeen, fi lmushkilaat, hadday dhacdo, wayarjicuuna ilayhi, waxay ugu soo laabanayeen, fii lmawaariihi, dhaxalka, khaasatan, si qaas ah, id waqti lam yakun, uusan u sugnayn, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, id daaka wakhtigaa, man mid huwa asaga aclamu minhu, uga cilmi badan, biaxkaamihaa, axkaamta dhaxalka, wa axdaqu minhu, uga toosin badnaa, fii qismatihaa, qeybinteeda. Faqad khataba Cumar ridwaan ullaahi calayhi ayaa fi lmuslimiina, muslimiinta u khudbeeyey, yowma aljaabid, yowmun, maalin, yoonkaasoo la yidhaahda aljaabiyati, yowm aljaabiya. Yowmu aljaabiya, jaabiya waxaa la yidhahdaa waa qaryo oo qarba Dimishiq u dhow. Muslimiinta ayaa ku soo kulmiyey Cumar ibni Khitaab radia allaahu canhu, asagoo shu'uuntii fatxiga uu rabo inuu kaga hadlo meesha, markaasuu meeshaa ka khudbeeyey. Khudbadii meeshaa ka dhacday ayaa lagu magacaabaa yowmu aljaabiya. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, ayuha annaas, man araada, qofkii raba, an yas'ala cani alqur'aan.
Inuu qur'aanka qof weydiiyo, falya'ti ha u tago Zayd ibni Thaabit. Waman araada an yas'ala can alfiqi, qofkii raba fiqiga inuu dadka su'aalo, falya'ti Mucaad ibnu Jabal ha u tago. Waman araada an yas'ala can ilmaali, qofkii raba inuu weydiisto maal, falya'ti ilaya ha ii yimaado, fa ina Allaha caza wajalla jacalanii calayhi, maalkaa korkiisa ayuu waaliyan waali igaga dhigay, walahu qaasiman, Ilaahayna waxaa u sugnaatay Qaasim, qasiimnimo. Walaqad carafa, waxay ogaadeen tulaaba alcilmi, tulaabta cilmiga, min alsaxaabati waataabiciin lizayd ibni Thaabit qadarahu, qadarka iyo sharaftiisa, faajalluuhu, way weyneeyeen, wacadamuuhu, way weyneeyeen, limaa waqara fii sadrihi, wixii ku sugnaa sababteeda xabadkiisa oo min alcilmi, cilmiga markaa ah. Wacadamuuhu, way tacdiimiyeen, limaa waqara, wixii ku sugnaa oo galay darteed oo haabit ku noqday, fii sadrihi, laabtiisa oo min alcilmi ah. Fahaa huwa, midkani daa waa baxru alcilmi, cilmigii badda cilmigeedii waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waa baxru alumma. Yaraa, wuxuu arkay Zayd ibni Thaabit qad hamata, damcay, birukuubi daabatihi, inuu gaadiidkiisii koro. Fayaqifu, waa istaagay Ibnu Cabbaas, bayna yadayhi, Zayd hortiisa, wayumsiku lahu, wuxuu u qabtay, birikaabihi, rakaabkiisa, waya'khudu bizimaami daabatihi, damaa daabadiisii zimaamkeedii ayuu qabtay, waa lijaankee. Faqaala lahu Zayd ibnu Thaabit ayaa yidhi: dac canka, dhaaf oo dee, yabna cammi Rasuuliillaah, ina adeerkii nebigow. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: haakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina, haakada, sida tan ayaa umirnaa nala amray, an nafcala, inaan ku samayno, biculamaa'ina, inaan ixtiraamno, daabada aan u celino, kobaha aan u qaadno, cadiga aan u dhiibno, wisqaadka aan u keenno, aan isku hordullayno, waa sidii nala amray. Faqaala lahu Zayd, Zayd ayaa Ibni Cabbaas ku yidhi: araanii yadak, gacantaada itusi. Fa akhraja Ibni Cabbaas yaddahu, gacantiisii ayuu u soo bixiyey. Famaala calayha, Zayd ayaa ku soo iishay, wa qabbalahaa, wa uu shumiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Zayd asagana: haakadaa umirnaa, annaguna sidaan ayaa nala amray, an nafcala biaali beyti nabiyina, inaan ku samayno aalu beytka nebigeenna. Walamaa, markii laxiqa uu haleelay Zayd ibni Thaabit bijibaari rabbi, rabbigiis jibaaradiisa, baka almuslimuun, muslimiintii waa u ooyeen, bimowtihi, geeridiisii. Alcilma aladii, cilmigii ayay u ooyeen, wuuriya macahu, lala aasay ama lala duugay micigiisa. Faqaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: alyowma, maanta, maata, waxaa dhintay xabru haadihi alumma, ummaddan caalimkeedii ayaa dhintay buu yidhi. Wacasal, waxaa la arkaa, an yajcala allaahu, inuu Ilaahay ka yeela, fii Ibni Cabbaas khalafan, bedel, minhu, asaga noo bedela. Warahaahu shaaciru rasuuliillaahi, waxaa u rafeeyey oo u calool jileec ahaan u sameeyey, macnaa rafdiga waxaa loola jeedaa murugyada, hadallada tiiraayada leh, Xisaan bin Thaabit. Warahaa nafsahu macahu. Faqaala, wuxuu yidhi: faman lilqawaafi bacda Xasaana wa ibnihi, waman lilmacaanii bacda Zayd ibni Thaabitin. Xisaan ibni Thaabit ayaa rafiga u qaaday, waayo shaacir aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa, shicirkiisana aan ahayn ilaa xaq iyo diin ma ahane. Meesha ayaan uga gudubnay Zayd ibni Thaabit, waxaan u gelaynaa Rabiicata bin Kacab ninka la yidhaahdo. Qaala Rabiicatu bin Kacab wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, fatan shaab xadiida sinni, da'yar, lamaa markii ashraqad ay ka soo bidhaantay, ay kusoo ashraqad nafsi, nafsadaydii ay ku soo iftiintay, binuuri aliimaan, nuurkii iimaanka ahaa, wamtala'a, ou ka buuxsamay, fu'aadii, laabteeda, bimacaani alislaam, islaamka macaanidiisa. Walamaktaxaltu, kuma aanan indho kuulanin, caynaaya, indhahayga. Walamaa markiina igtaxalad ay ku indho kuulatay, caynaaya, indhahayga, bimar'a rasuulillaahi, rasuulka aragtidiisa, awala maratin, markii ugu horeeyey oo axbabtuhu aan jeclaaday markaa, xubban jacayl, malaka calaya, dushayda hantay, kulla jaarixatin, jaarixo kasta waa xibin oo min jawaarixii, xibnahayga ka mid ah. Oo lictu, waan jeclaaday, bihi nebiga, walacan jeceyl, sarafanii, iga leexiyey, can kulli maa cadaa, Wax allaala wixii ka soo haray. Faqultu fii nafsii, nafsadayda ayaan ku idhi, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, wayxaka yaa Rabiica, Rabiica u liibaan ayaa kuu sugnaatay, lima laa tujridu nafsaka, nafsadaada maxaad uga dhardhigaysaa, likhidmati rasuuliillaahi, rasuulkuu adeegiisa. Macnaha maad u go'did nafsadaada inaad nebiga u khidmayso ayuu ula jeedaa. Icrid nafsaka, nafsadaada u bandhig, calayhi nebiga, fa in radiya bika, hadduu kaaga raali noqdo, sacid, waxaad ku liibaanaysaa, biqurbihi, dhowaashihiisa, wa fustu bixubbihi, jacaylkiisa ayaad ku guulaysanaysaa, wa xadayta, waxaad helaysaa ood ku liibaanaysaa ood dheefsanaysaa, bikhayri dunyaa waalaakhira, khayrkii adduun iyo kii aakhiro. Huma maa labith, ma daahin, an caradtu, inaan u bandhigay, nafsii, nafsadayda, calaa rasuuliillah, rasuulka Ilaahay, warajawtuhu, anigoo rajaynaya, an yaqbalanii fii khidmatihi, inuu iga aqbalo u khidmayntiisa. Falam yukhayib, kuma hoogin, rajaa'ii, rajaheyga, waradiya bii, wuu iga raadi noqday nebiga, an akuuna khaadiman lahu, inaan khaadim u noqdo. Fasirtu waxaan ahaaday mundu daalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, alzama, mid laasimay, annabiya alkariim, nebigii sharafta badnaa, min dillihi, hooskiisii ayaan laasimay. Asiiru, waan la socday, macahu, nebiga micigiisa, aynamaa saara, meel allaala meeshuu u socdo, wa aduuru fii falakihi, falagiisa ayaan la wareegi jiray, kayfamaa daara, meel walbuu marka u wareego, kayfamaa daara. Famaa ramaa bitarafihi maratan, mar uma soo ridin indhihiisa, naxwi, dhankeyga, ilaa mahultu, waxaan u degdegayay, waaqifan, inaan istaago, bayna yaday, hortiisa. Baadartu waaqifan, macnaha si wax allaala wixii uu rabo uu igaga dalbado darteed ayaanu ordaayay. Wamaa tashawafa lixaajatin, xaaje igama dalbanin oo min xaajaatihi, xaajooyinkiisa ka mid ah, ilaa wajadanii, waa i helayay, musrican, inaan u degdegayo, fii qadaa'ihaa, wax ka qabadkeeda, inaan xaajadaa soo guda darteed ayaan u degdegaya. Wa kuntu waxaan ahaa aqdimuhu, mid u qidmeeya, nahaarahu kullahu, maalintiisii oo dhan. Fa idaa inqadaa nahaaru, maalintu hadday dhammaato ee uu guto nebiga, oo wasalla alcishaa'a alakhiira, ceshihii dambe uu dugto, oo wa aawaa ilaa beytihi, gurigiisa uu u dumo, ahimu bilinsiraafi, markaasaan u gadoomid iyo inaan gadoomo oon ka gadoomo ayaan taminin jiray oon ahaminayay. Walaakinii maa albathu, ma daahinba oo kama dibdhicin, an aquula fii nafsii, inaan nafsaddayda ka dhaho, ilaa ayna tamdii yaa Rabiicatu, Rabiicow xaggeed aadaysaa? Falacallahaa, waxaa la arkaa, tacridu lirasuuliillaah, rasuulku inuu u baahday u soo banbaxdo, sala allahu calayhi wasalam, xaajatun, dan, fi leyli, habeen, oo fa ajlisu, markaasaan fadhiisanayay, calaa baabihi, albaabkiisa, walaa ataxawalu, anoonan u wareegin, can catabati beytihi, gurigiisa darsaankiisa anoo aan ka wareegin oo meeshaan fadhiisanaya. Waqad kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Allahna wuxuu ahaa, yaqtacu, mid ku dhammaysta, leylahu, habeenkiisii, qaa'iman, istaag, yusallii, asagoo tukanaya. Fa rubbamaa, waxaa badnayd, samictuhu, inaan maqlo, yaqra'u, asagoo akhrinaya, bifaatixati alkitaab, waa suuratu Alxamduye. Famaa zaala, kama uusan suulaynin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo faatixada, hasiican min alleyli, gobol habeenkii ka mid ah. Hasiican waa shadru min alleyl ama thuluth aw nus ama qayb ka mid ah ayaa loola jeedaa oo habeenkii ka mid ah, xataa amalla, ilaa aan nooga oo fa atrukahu, aan markaa ka soo tago, aw amase taklibanii, ay iga haalib noqotay, iga adkaato, caynaaya, indhahayga, ayuu ku celcelinaya faatixada, oo fa anaama, aan markaa hurdo. Wa rubbamaa, waxaa badneed, samictuhu, inaan ka maqlo, yaquul, asagoo dhahaya, samica allaahu liman xamidah. Famaa zaala, kama uusan suulayn haddana, yuradiduhaa, inuu ku celcelinayo, zamanan atwala, wakhti ka dheer, min tardiidihi, ku celcelintiisii, lifaatixati alkitaab uu ku celcelinayay. Waqad kaana.
Waxay ahayd min caadati rasuuliillaah, rasuulka caadadiisii dabeecaddiisa sala allahu calayhi wasalam, annahu maa sanaca lahu axadun macruuf, axad macruuf uma samayn jirin ilaa haddii nebiga ah macruuf loo sameeyo, axabba wuxuu jeclaa an yujaaziyahu, inuu ka jaasiyo, calayhi qofkaa wanaagga u sameeyey dushiisa, bimaa huwa ajallu minhu, shay kaga sii fiicanoo kaga weyn wixii loo sameeyey ayuu jeclaa nebiga. Yujaaziyanii, inuu iga jaasiyu jeclaystay, calaa khidmatii, oo khidmaynteeda, lahu ani asaga aan u khidmaynayo. Fa aqbala calaya, wuu isoo qaabilay dushayda, daata yowmin, maalin maalmaha u saaxiibka ah. Wa qaala, wuxuu ii yidhi: yaa Rabiicatu bin Kacab. Faqultu, waxaan idhi: labayka hee yaa rasuula Allah, wasacdayka samcan wa ijaabatan laka, waan ku maqlay waana ku ajiibay rasuulka Ilaahayoo, wasacdayka macnaha ijaabatan bacda alijaaba ayaan ku ajiibay. Faqaala, wuxuu yidhi: salnii, i weydiisa, shay-an actihi laka, aan ku siiye. Rabiicow, wax i warso, maanta waxaad i weydiisata waa ku siina. Farawaytu qaliilan, waxooga ayaan fikiray. Farawaytu qaliilan ayaan fikiray. Uma qultu, waxaan idhi: amhilnii yaa rasuula Allah, ii kora rasuulkii Allow, liandura, saan uga soo fiirsada, fiima atlubuhu minka, wixii aan kaa dalban lahaa ama aan ku weydiin lahaa. Humma intaa ka bacdi uclimaka, aan kuu sheegoon ku ogeysiiye. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga: laa ba'sa calayka, dhibaato dushaada ma ahee ka soo fikir. Wa kuntu, waxaan ahaa, yowma-idin maalintaa, shaaban, dhallinyaro, faqiiran, xoole aan.